Shantii bilood ee lasoo dhaafay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socday dagaallo u dhexeeya qaar ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca kale oo kasoo horjeeda. Dagaaladaasi waxaa Shabaabka looga qabsaday dhul aad u ballaaran. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hogaaminaya howlgallada gobolkaasi ka socda ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda halkaasi kulamo uu kula qaato madaxda dowladda Soomaaliya. Wariyaha VOA ee Muqdisho Cabdicasiis Barrow ayaa la kulmay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana ugu horreyn uu weydiiyey safarkiisa Muqdisho iyo waxa uu salka ku hayo.
Aad aad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meel kastoo ay joogto. Safarkaygu wuxuu ku saabsanaa in wakti dheer ayaanu ku jirnay dagaal, dagaalkii aan ku jirnay inuu macno sameeyey iyo maxaan ku yidhaahdaa qaybo ka mid ah dowladda Soomaaliya in aan la wadaagno waxyaabo badan oo in laga kaabo u baahan qorshaha dagaalka una iyo in waxyaabo badan oo maadaama dagaalku wejiyo badan samaynayo in laga bedelo qorshaha dagaalka u baahan inaan dowladda Soomaaliya la wadaago. Xubno ka mid a ama madaxda qaybo ka mid a ayaan u imid Muqdisho.
Waa gartay. Dagaalka muddo ku dhow 6 bilood ayaad ku jirtaan. Waxaad iiga warantaa ilaa iyo hadda meela aad qabsateen waa la arkay, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka wada socda ay qabsadeen. Bal waxaad iiga warantaa dhulka hadda aad isleedihiin Shabaab gacantooda wuu ka baxay oo gacantiina ayuu ku jiraa, maxaad nooga tilmaami kartaa juqraafi ahaan?
Dhulka juqraafi ahaan waxaan horta kasoo bilowna annaga degmada u xigta dhinaca noorad ama waqooyi ee la yidhaha degmada Matabaan. Waxaanan ku keenay xuduudda ay iska galaan degmada Jalalaqsi iyo Shabeellada Dhexe. Sayidkaas totalamiinto waa la seefgareeyey oo waxaa la dhihi karayaa meel yaroo ama waddo ah meena ku jirto oo dhagarqabayaashu ay geliyeen waxyaaba iyo in maxaanku yidhahdayey hagadaamooyinkii cadowga u geystay dadka deegaankaas degan oo aada mooddo diifadiisii weli inay kasii muuqanayso. Waxyaaba noocaasa marka laga reebo, qof shabaaba oo qori wadata ee intaas hadda aan kuu sheegay dhisinka dhulka intaa la eg degmada Jalalaqsi ee u soo xigta dhinaca koonfuro iyo degmada Matabaan oo u xigta dhanka waqooyi gobolka Hiiraan dhanka bariga waa ka seefgareynay Shabaab. Wuxuu uu ku haray oo keli ah dhinaca webiga Shabeelle dhinaciisa galbeed, asagana waktiyo dhow haddii Alla idmo waa ka seefgaraynaynaa.
Waa gartay. Dad badan baa isweydiinaya amniga ka faallooda dagaalkan aad bilowdeen dowladda iyadoon wax qorshaha weli ka yeelan ayaa dagaalkan bilowdeen. Sidee arrintaas ugu dhiirateen ka maamul ahaan?
Waxaan ugu dhiiranay, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, riskiga aad qaadataa intuu la egyahay ayaa guushaadu la eg tahay. Marka laga yimaado guul Allah bixiye, haddana marka loo noqdo dhinaca taatikada ciidamada marka loo laabto, yani riskigu intuu la egyahay guushu la ekaanaysaa. Waxaan kaloo haddaan si kale u dhiga aan rabaa inaan kuugu sheego, dadka Soomaaliyeed kulli stupid maaha. Dadka Soomaaliyeed dad aada u fiican waa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro aada u waxgal ah, dagaalama. Soo waxaanu garanay ama aan qiyaasaynay sidii aan u qorshaynana noogu suuro galay, Ilaahay maadada ka gaartay. Hogaamin baan la nimid annagu, hogaamin baan la nimid. Dadkuna waxay u baahnaayeen in la hogaamiyo. Waxaa noo fududeeyey marka mar hadda annagu hogaamin la nimid, dadkiina waana raaceen, inaan cadowga jibinno annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa noo sahashay guulaha aan gaadhnay.
Cali Jeyte Cismaan wuxuu ahaa askari ka tirsanaa ciidamadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, inkastoo hadda yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Dagaaladan socda adoo dib u eegaya khibradaadii dhinaca militariga, maxaad ka baratay oo aad ka fahamtay?
Waxaan ka bartay dagaalkii horta la yiqiin oo jahana cadowgu kaa jiray, jahana ay seef ku ahayd, way bedeleen oo jahadii itijaahii dagaalka Shabaab waa bedelay. Oo waxaa ka mid a wax isqarxiya awal lama aqoon, lama aqoon, maxaan ku dad qoorta laga jarayo, waxaasoo dhami wax lagu cusub ay noqdeen.
Aqoonta aan leenahay iyo maxaanku idhahdayey waayo aragnimada aan u leenahay, maxaanku idhahdayey, dagaalka iyo waayo aragnimada aan u leenahay iyo waxbarashadii aan ka soo faa'iidnay ciidamadii Soomaaliya intaba annagoo kaashanayna, waxaa noo suuro gashay inaan la rogrogno sida ayagu ay u rogrogayaan shabaabku, inaan u rogrogno. Midda labaad, haddaan si kale u dhigo, shabaabka dad khatar aan u haysanay oo dagaalami karaya oo taati ka yaqaan oo wax badan fahmaya aan u haysanay. Shabaab waaba laba shay un, wax kaloo yaqaanaa ma jirto: qarax iyo brobagando. Labadaas buu yaqaanaa, labada bas buu yaqaana: brobagando uu dadka ku argagaxiyo iyo inuu qarxiyo, labadaas buu garanaya. De brobagandana waa soco weydo, gacantaa laysula tegayba oo si dhaba ayaa loo dhadhamiya dagaalka.
Ugu dambeyn marka, yoolkiina ugu dambeeya dagaalkan iyo hadafka ugu dambeeya aad leedihiin waa guddoomiye ahaan aad tiigsanaysaan muxuu yahay?
Wuxuu yahay, horta haddaan wax yar su-aasha aad weydiisay hal erey ka hor dhigto, dagaalka Hiiraan ka socda wuxuu awal rajadiisu ahayd haddii shabaab ku guulaysto Soomaaliya waa looga guulay, Soomaaliya dhan waa laga guulaystay. Haddii aan ku guulaysanana shabaab Soomaaliya looga guulaystay, magaciisu kaasuu ahaa. Waxay u noqda marka shabaab waa looga guulaystay Hiiraan. Taa waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay guulaysatay. Rajada aan ka rajaynayna iyo ujeeddada aan ka leenahana waxay tahay in aan dadka Soomaaliyeed fahamsiino shabaab inay gacmahooda isaga dulqaadaan, inaan fahamsiino istiraatiijiyadda aan ka lahayno. Dad problem kastoo jira ama faa'iido kastoo timaadaa meel unbay ka bilaabataa. Meesha aan ka bilownay waxay ahayd faa'iidadii ummadda Soomaaliyeed ee iska dulqaadi lahayd cadowga dul saaran. Ujeeddada labaad ee aan ka leenahayna waxay tahay mar haddaan Hiiraan ka seef garayno in laguma filna, is-enaf maaha ama wax la taaban kara weli maaha, ilamaa aan ka saarno gobollada kale ee dalka uu leeyahay. Markii annagu waa inaan yeelano aragti qaran ee aanaan u fekerin aragti gobol iyo aragti degmo. Iyo inkastoo xilkan hayo uu yahay xil gobol oo uusan ahayn xil Soomaali ka dhexeeya uusan ahayn, haddana qalbi ahaan iyo muraal ahaan iyo maskax ahaanba waxaan aaminsanahay in aan una diyaarsanahay aragti qaran, xoreyn qaran, dhammaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata in laga kor qaado.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, isagoo Muqdisho jooga ayaa waxa uu u warramay wariyaha VOA Cabdicasiis.